Waxaan caawa aan xarig jarnay jirdiyeerigii ama jirdiinkii masaajidka Arbaca Rukun deriska la ahaa, oo sida laga dhawaajinayo taariikhiga ah, oo 1928-dii la dhisay, laakiin muddo badan aan dayactir rasmiga aanan helin, inkastoo maamulladii mararka qaarkood wax laga qaban jiray. Annagana maanta waxaa noo suuro gashay maalintaan dhagax dhigaynay jirdiinkan sida uu ahaa iyo caawa farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka dee waxaan rabnaa inaan hore u soconno oo aan adduunka la jaan qaadno. Adduunka markaad tagto, caasimadaha ama magaalooyinka markaad tagto, waxaad togaysaa dhul cagaaran oo doog ah, jirdiinooyin, beero ay dadku ku sheekaysan karaan. Marka annaga dee wax alle meel alle meeshi bannaanayba jiingadaan ka taagnay, waa dhisnay. Waxaan rabnaa arrintaasna inaan ka gudubno onu soo laabanno inuu space ay hesho magaalada, inay hesho ayaa laga maarmaan ah. Waxaa sidaasi la mid ah meesha markii wax laga qabto oo la qurxiyo, waxay u baahan tahay gacan ku hayn, waxay u baahan tahay kormeer joogto ah, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay ka warqab. Intaasna haddii Ilaa yidhahdo waxaan rabnaa inaan gacanta ku hayno kana war hayno oo aan maaragtay shaqadaasi aysan dayacmin. Iyadana waa la rabaa. Agaasimihii beeraha iyo jirdiinooyinka ayaa isuguna joogo. Waxaan rabnaa shaqooyinkaasi iyo jirdiinooyinkii sidee baa dib loogu soo noolay karaa, sidee loo qurxi karaa. Waxaan rabnaa inaan gaarno jirdiinooyinkii hore loo dhiibay ee dalkaani lahay jirdiinooyinka ahay in dib loo soo celiyo, inaan gaarnaan rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo, oo magaaladu jidadkeeduna ay cagaartaan, waddooyinkeedana uu doo ka baxo, meelo dadku ku nastaanna ay helaan ayaan rajaynaynaa. Marka reer Xamarweyne si gaara ay caawa fursad ugu tahay inaan halkaani aan joogno annagoo ka daafurayno jirdiinkan. Waxaan sidaas la mid uga tacsiyeynaynaa dadweynihii reer Xamarweyne ee khasaarihii xala gaaray iyo dhibaatadii dhacday xala, masaa'ibadii dhacday. Marka waxa waaye waa qadar Alla, cid celi kartana ma jirin. Dabkaas mar walba waa uun dhici lahaa, si kastou ku dhacaba waa dhici lahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ciwad ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Inkastoo cid kastoo wax uga hallaabeen Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, laakiin waxaa nasiib wanaag ah runtii dhimashana ma dhicin, dhaawacna ma dhicin, cidna kuma dhiman, cidna kuma dhaawacmin. Intaasaa wax weyna. Sidaas si la mid ah roobabka da'aayo ee xoogga leh ee caasimadihii adduunkoon arkayna wada maasheeyey, derbiyadii dumiyey, meelaha qaarkood dad ku dhintay, Ilaahay mahaddiis ilaa iyo hadda cid wax nooga noqotay ma jirto, cid nooga dhimata ma jirto, hanti weynee ku burburtana ma jirto roobabkii iyo daadadkii socdood arkayseen. Taasna waxaa ugu mahad celinayaa runtii guddigii gurmadka oo aan magacawnay ee har iyo habeen u soo taagan oo saacad walba u taagan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiinnana waxaan leenahay laba jibbaara. Dalkan iyo dadkanba u danqashay rabaan, in loo danqaday rabaan. Marka aan u wada danqanno, cid kastaba doorkeeda ha qaadato, guddoomiye degmo, agaasime, guddi, cid walba waxaan rabnaa inay doorkeeda qaadato haddii Ilaa yidhaahdo. Dadweynahaynii ama dadkii ay saameeyeen roobabkaoo ka barakacay ama labada Shabeelle ka soo barakacay ee ayagana culayska ku soo dhacay ee daafaha magaalada joogo, waxaan rabnaa ayagana degmooyinka way maqlaayaan iyo guddiga gurmadkaba in gurmad deg dega loo fudiyo, loo dhaqaaqaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, oo la soo ogaado meeqay dhan yihiin, xaggay ku nool yihiin, xaaladooda waa sidee, joodari ma haystaan, bac ma haystaan, maxay haystaan in la yidhaahdo. Agaasinka caafimaadkana maalinlowda ayaan amarnay, isaguna wuu dhaqaaqay in dadkaasi lala gaaro daawo, in lala gaaro. Marka insha Allahu taas waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo iyadana in halkaas laga sii dhaqaaqo. Marka aan wada dhaqaaqno, aan horu soconno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.